Taas waxay ku tusinaysaa, magaranaysaa, qiimaha geel uu lahaa sida lagu shabahayo hablaha, magaranaysaa. Marka taasaan odhan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, soo dhowaada. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Saaka waxaan u bixi doonaa safar aad iyo aad u qurux badan baan u bixi doonaa, oo halka iyo Hawd baan u bixi doonaa. Waxaan u tegi doonaa xeradii geelaan u tegi doonaa. Halkaasaan maanta geeljiro ka noqon doonaa. Sida arkaysaan, geeljiro geeljiraan iska soo dhignay saaka. Aniga iyo saaxiibadii baan halkan ka bixi doonaa. Dee saacad waa 6dii subaxnimo, xilli horaanu soo kacnay. Dee muuqaal qurux badan baan maxay toley idiin soo diyaarin doonaa, idinkuna waad nala socon doontaan. Waxaan leenahay hanaga caajisine, namariya, let's go.
Animuun dalkii hooyo aad tegi, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi, abaqiro hooygii awowgeen, salaan diiran hooyo baad odhan, hurwada dhaanti oo ciyaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumi, hodanay la cayaari doontaa, hodanay la cayaari doontaa. Goosh hadimadaad ku sii mari, wijawaajina waa hareerto, geeladida hoos baad ku yaradegi, salaan diiran hooyo baad odhan, hurwada dhaanti oo ciyaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumi, hodanay la cayaari.
Waxaanu soo daawanay magaalooyin qurux badan iyo maxay ahayd toley dee meel aad yaabayseen quruxdeeda aynu soo daawanay. Iminka xeradii caanahaynu in yaru jirnaa, geelii baa loo gelayaa. Maanta bal geelaasin maxay ahayd toley jawi la qaadanaynaa, in waqti la qaadanaynaa. Dee idinkuna hanaga caajisine, nala socda.
Dhaanti oo ciyaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumi, hodanay la cayaari doontaa, hodanay la cayaari doontaa. Goosh hadimadaad ku sii mari, wijawaajina waa hareerto, geeladida.
Wee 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 wee, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay, waxaan soo soconaba geelii baanu soo gaadhnay. Iminka waxaa loo geli doonaa, geelaynu u geli doonaa. Halkaasaynu maxay tooley geela lagu lisi doonaa caanihiisa iyo waxaan kuri waa lagu quraacaan doonaa. Dee Hargeysa waxaan ka soo baxnay subax horaan ka soo baxnay, iminkaanu soo gaadhnay halkan iyadoo saacaddu waxay maraysaa 7dii dheeraad. Rag baa halkan ila jooga. Raggan waxay ka mid yihiin ragga vlog-ga igala qayb qaadan doona. Ninka Mustafa la yidhaahdaa, ninka kale Nuurudiin baa la yidhahdaa, waad garanaysaan. Halkan maanta waxaa laysku xidhayaa shuruud baa laysku xidhaya intaan geela loo gelin. Shuruuddaasi waxay tahay ninkii heesta geela iyo geela wax ka garanayin baa u gelaya. Marka hees baa laysku furanaya, ma garateen? Anaa ugu horreynaya heesta. Inta u horreysa sheegaysa haddaanad garanin. Anu waxaan heestan ka garanaya geela waxaa ka mid ah, anu waxaan ka garanayaa heesta la idhaahdo "Geelu hadduu dareeran yahay laba nin baa duuga."
daran yahay Geela daran yahay.
Ah, laba nin.
Ayaa laba nin
Ah, adiguna Mustafa?
Horta geelu waxa weeye waxyaabaha ugu qiimaha badan Soomaalida dhaqanka. Marka waxaa jirtay hees magaranaysa ayay dhexdaa mise mahmaah bay ahayd: horaadkaaga iyo horaadka hablaha maalin howleed hareer laga arag balon ka udhe. Taas waxay ku tusinaysaa, magaranaysaa, qiimaha geel uu lahaa sida lagu shabahayo hablaha, magaranaysaa. Marka taasaan odhan lahaa.
Wee wee wee, Nurudiin baa soo hadhay, soo hadhay qurbajoogi. Hees ilaa iyo maanta adigoo hees qaada mooyaane geel uma gelisidniyo. Marka hees bad sheegaysa.
Ala geel kala geel kala oo intaas aan ku heesta.
Culays kuma dagaamo, mana diida socodko, burahana madaaye. Geela markuu daraaran yahay laabanin dubtaaye, laabanin.
Iminka geelii baa lasoo dhex gelay. Geelii cabsi cabsi weeyaan wallaahi. Mustafa dee isagu wuu fahansan yahay, waxaana waa shaqadiisa.
Shaqadayda maanta keentay, shaqadaydii baad keentay maanta maa caadiga u aqaanay. Marka maanta geeli baynu joognaa. Nurdo dad geel wax badan kama garanaysid. Soomaalida waxay ku haysta geel markay u haysto Xaga iyo dayr xer ninkula tegey, xag la maro iyo xaaladdaa garay. Markaa geela nin kasta oo ka agdhow unbuu garan karaa. Gadu geel wax badan kama taqaanid.
Culays kuma dakaamo, mana diida socodko.
Ninkii Nuureedni isagu markii xerada saa loo soo galayba liid ku raaca, liidka wuu soo geli kari waaye. Dirqi baan ku soo gelinay, dirqi dirqi. War marka soo kaale kaale.
War waa yaabayidhiyo, waxa weligaa lama soo gelin kawdhe. Waxa islee way ku haraatinaya, mid walba bay dib uga baqaya, laakiin wallahi markaad caanahooda saa u dhadhamiyey, wax ka macaamalan iyo wax saafiyo imika soo baxo, waa koob kaliya cab, quraac ma baahnidba, saacad baa ku dheeraanaysa. Mida kale fariin ma u diraya dadka, dad qaar baad fariin u diraya, kuwa gaggaaban oo dhan waxaa leeyahy sida Nuurdiin oo kale, waxaa leeyahy caanaha geedka caba, geed ba noqonaysaa, geed caadiya waa ku kaa.
Culays kuma dakaamo, mana diida socodko, gurahana madaaye. Geela markuu daraaran yahay laabanin dugtaaye, laabanin dugtaaye, laabanin dugtaa. Geela markuu daraaran yahay laabanin dugtaaye, laabanin dugtaaye, laabanin dugtaa. Culays kuma dakaamo, mana
Qaanaa horta berigan yaraa baan geela raaci jiray oo maxaa toolay geel jira yar baan ahaan jiray.
Geelu misan u qaadaa horta?
Ya.
Geelu misu qaadaa?
Geelu intuu ku dhalo al arrintu ku dhalo geelu ma garanaya, Nuurudiin baa garanaya. Nuurudiin foostadaa la soo riixaya, waa la isdhaafinaya foostada.
Geel aanaad garanayn intuu ku dhalo. Sad caaniis u
Asxaabta iisoo sheegaysa niyo. Asxaabta iisoo sheegaysa intuu geelu intuu ku dhalo, commentiga noogu soo qora.
Culays kuma dakaamo, mana diida socodko, gurahana madaaye.
Maasha Allah, horta xeradan waa xero aad iyo aad u qurux badan sida arkaysaan, waana subax hore, jawiga roob roob iyo waxbaa soo socda. Weliba waa subax Jimce, waa subax roobaad. Dee halkan barnaamij aad iyo aad u qurux badan baynu maanta ku qaadan doonaa, quruxdiisa laga yaabo. Sida arkaysaan xerada geelu waa halkan. Sidoo kale meeshu waxay leedahay meelihii wax lagu cunayey. Xaggaa kale waxaa iga dambeeya background baa iga dambeeya, inkastoo cadceedu ay qabanayso haddana background baa iga dambeeya. Halkaa haddaad aragtaan background Hargeysa imika waxay naga xigtaa, Hargeysa halkaasay naga xigtaa, halkana waxay naga xiga waxa loo yaqaano waa waddadii Salaxley loo marayey.
Geela markuu daraaran yahay laabanin dugtaaye, laabanin dugtaaye, laabanin dugtaa.
Wee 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 wee, saaxiibayaal, waxaanu joognaa gebagabadii barnaamijka. Iminka geelii wuu dareeray, halkaa wuu cunto doontay, annaguna waanu cunto doonan doonaa, waxaanu quraac doonan doonaa halkaa iyo Hargeysadii aanu ka nimid. Dee inta aanu magaalada sii gelaynana waad nala socon doontaan. Barnaamijku halkaasuu inoogu xidhan yahay. Waxaan idin leenahay haddaad halkan nala soo gaadhay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Dee muuqaalka subscribe-ta, share-ta, commentiga intaba isku raacaya. Maxaad leedahay?
Sheegay, waa sidaa uu nii sheegay, channelka subscribe-ta dhac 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 ka
Waka waka waka, ged ged ah.
Culays kuma dakaamo, mana diida socodko, gurahana madaaye.
Taan halkan aanu iminka ka tegayna waa kaa gaadhigayga V8-kayga waa halkaa yaala. V8-kaasaanu saa ka wadanay ilaa iyo Hargeysaanu saa ku odhanayna. Dee meeshan yar bayba aniga iga haysaa, raggii saaxiibaday iminka soo baxayaan. Aniga waxay iga haysaaba halka yar inaan seexdo. Meesha oo arkaysaan quruxdeeda, say u quruxda badantay idinka arkaya. Qof iska seexdo saa u khuuriya mooyaane qof kale kama tegi karaba. Marka iminka waanu dhaqaaqaynaa, saasaanu ku odhanaa ilaa Hargeysa. Dee la socod wanaagsan.
Animuun dalkii hooyo aan tegi, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi, habaqiro hooygii awowgeen Salaantiiran hooyo baad odhan, hurwada dhaanti oo ciyaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumi, hodanay la cayaari doontaa, hodanay la cayaari doontaa. Goosh hadimadaad ku sii mari, wijawaajina waa hareerto, geeladida hoos baad ku yaradegi, salaantiiran hooyo baad odhan, hurwada dhaanti oo ciyaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumi, hodanay la cayaari doontaa, hanadow la cayaari doontaa. Goosh hadimadaad ku sii mari, wijawaajina waa hareerto, geeladida hoos baad ku yaradegi, salaantiiran hooyo baad.